Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa xilli uu safaro shaqo ugu maqnaa dalka Jabuuti. Maxamed Faarax Coomaade ayaa Hargeysa warkan ka soo diraya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa ka soo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Wafdigani madaxweynaha oo safar shaqo oo qaatay hal maalin ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa waxaa markii ay ka soo degeen gegida diyaaradaha ee Hargeysa faahfaahin ka bixiyey socdaalkoodaasi iyo waxyaabihii ay Somaliland iyo Jabuuti ka wada hadleen. Faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire.
Saakoo Isniina oo bisha tahay 8, waxaanu ka soo laabanay dalka Jabuuti annagoo ah wafdi uu hogaaminaya madaxweynuhu oo ka kooban wasiiro iyo taliyayaasha ciidamada. Intii aanu joognay Jabuuti, si wanaagsan oo milgale oo qurux iyo xaraga leh ayaa naloo soo dhoweeyey. Waxaanu is aragnay madaxweynaha, waxaanu la kulannay wasiirada dhigayaga, waxaanu soo marray, kormeer ku soo marray mashaariic horumara oo aad iyo aad u badan oo qiimo badan oo ku dayasho mudan. Xalayna waxaanu la kulannay jaaliyadda. Si wanaagsan ayuu safarkaasi noogu dhacay. Mid saaxiibtinimo, mid shaqaa buu ahaa, mid inaga dhexeeya innaka iyo Jabuuti weeye. Sida caadadu ahaan jirtay, had iyo jeer marka madaxweynaha la doorto, waddanka ugu horreeya u tagaa waxay ahaan jirtay Jabuuti, taasoo ka turjumaysa yacni ehelnimada iyo, maxaan idhahdaa, cilaaqaadka wanaagsan ee naga dhexeeya dhinac walbaba ah. Aad baa mahadsantihi.
Magacayga waa Faysal Fifa, waxaan ka socda telefishinka Somali Cable. Aad baa mahadsantihiin, macayil wasiir. Waxaan su-aasheeda ku saabsan tahay isla arrintaa ku aadan aad carabka ku dhufatay, tiri madaxweyne kastoo Somaliland laga doortaa socdaalkiisa koowaad wuxuu ku tagaa Jabuuti. Cilaaqaadka aad xustay ee Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeya dad badan si toosa uma fahansana. Ma in la isku safraa? Ma in xuduudka iyo amniga un laga wada shaqeeyaa? Miyaanay wadamadu wadaagi karin cilaaqaad dheer intaasi oo ay ku ganacsiyo iyo marka Jabuuti maa la odhan karin xaggaa way ka liidatahay Somaliland xidhiidhka lama laha?
Jabuuti waa waddan aynu leenahay cilaaqaad taariikhiya oo qoto dheer oo dhinac walba ah, hadday timaado ganacsi, hadday timaado isu socod dadka, hadday timaado ehelnimada, dhaqaale, dhinac walaad ka eegtaba, xagga ammaanka, giddi cilaaqaad baa naga dhexeeya, iskaashi baa naga dhexeeya. Marka mid saaxiibtinimo un maaha, waa mid jaar, waa mid shaqo, waa mid dhinac walbaba ah.
Maxaa ku xustaa?
Maxamed Faarax oo ka socda Bulsha TV. Madaxweyne kastoo Somaliland ah, saad sheegtay, wuxuu tagaa dalka Jabuuti, balse intii madaxweyne Muuse Biixi joogay dalkaasi mar keliya kursigiisa lama daba dhigin protocol ahaan calanka Somaliland, laakiin madaxweynaha Jabuuti waxaa daba yaala calanka dalkiisa. Muxuu u dhigi waayeen calanka Somaliland hadday inoo ay saaxiibanahay?
Horta waxaa laynoo soo dhoweeyey sidii waxaa laynoo siiyey protocol buuxa ayaa madaxweynaha la siiyey. Madaxweynaha soo dhoweeyey, wasiiradiisaa soo dhoweeyey, si wanaagsan oo milge leh ayaa naloo qaabilay, qasriga naloo ku qaabilay mar kastababa. Waa sida madaxweynayaasha loo qaabilo.
Laakiin madaxweynayaasha calan baa la daba dhiga, maxaa loogu
Laakiin waxaad ogaato horta inaynan dee layna weli aan layna ictiraafin. Horta taana maskaxda ku hayada laftigeeda. Calamo fara badan dee, maxaan idhahdaa, waa nala ku soo dhoweeyey oo Somaliland intaanu joognay. Haddaanay dabool micnaheedu maaha taas si fiican oo milgale laynooma soo dhoweynin. Infact, sida lasoo dhaweeyey, sida ugu qiimaha badan leh, anu dee muddo badan baan dowladda kusoo jiray iminka ilaa 8 sannadood, marar fara badanna dalo badan baanu tagnay, madaxweyneheena lagu soo dhoweeyey. Sida laynoogu soo dhoweeyey Jabuuti si la mid a cid inoogu soo dhaweysay runtii.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.